Mabda'aan mabda'a Warsangeli ahayn oo aanu xambaarsannahay xigtooy, wallaahi baanu u jirin oo bilaahi baanu u jirin oo tollaahi baanu u jirin. Waxay ila tahay waxaynu isugu nimi sidii iimaan u sheegay weeyaan. Nin raggina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Niman yahow, dhacdada Ceerigaabo ka dhacday xogogaal baa ka tihiin, waana wada og tihiin. Nin dil jooga iyo nin dibad joogaba waa og yahay. Maanta waxay u baahan tahay in tala rasmiya laga gaadho. Annagu waayeelkii baan ahayn, nabaddaanu ku dadaalaynay, geed gaaban iyo geed dheerba waa u fuullay. Waxaanuna doonaynay, waajib Ilaahayna faray buu ahaa nabadda in la raadiyo, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini aadamkaa nabaddaa deeqda, nabaddaana ku filan. Innagoo dhan bay dan ino ahayd. Niyow, nabaddii waa la waayey. Hadday dadkii meesha degganaa ee jaanibka kale ahayd iyo hadday maamulkii meesha ka talinayey tahay, labadiiba waa laga waayey. Waxay noqotay mar haddii laga waayey oo taladii laga waayey oo aan baxnaaninay oo baxnaaninay, talada annaga keliya nagama go'do. Hadday colaad tahayna nagama go'do, hadday nabad tahayna nagama go'do. Waxay ka go'daa Warsangeli iyo Harti iyo Daarood bay ka go'daa. Talada Ceerigaabo waxay ka go'daa dhinaca kale reer Sheekh Isxaaq oo dhan bay ka go'daa nimayo, waana ka midaysan yihiin taladoodana, waa isku soo raaceen. Waxay doonaan ha qaateen, laakiinse annagu talada aan doonayno maanta, talada iyadu waxaanu nidhi taladeennu waa inay Warsangelina ka go'daa, Hartina ka go'daa, Daaroodna ka go'daa. Annaga shaki baa nagu jiray oo odayaasha marka aanu nimi, nimanka iyagii soo qaxay ee la qaxiyey ee maatadoodii la qaxiyey, waxaa waajibna oo ka dhigay lacag bay sidaan iyo hanti bay sidaan. Maanta waxaan idiin sheegaynaa, lacag ma sidno, hanti ma sidno. Mabda'aan mabda'a Warsangeli ahayn oo aanu xambaarsannahay xigtooy, wallaahi baanu u jirin oo bilaahi baanu u jirin oo tollaahi baanu u jirin. Waxaanu diyaar u nahay wax allaale wixii tolkayo ku wanaagsanaanayo. Waxaanu diyaar u nahay wax allaale wixii tolkayo u dana. Waxaanu wax allaale wixii Daarood iyo Harti iyo Warsangeli oo dhan u dana baanu diyaar u nahay inaanu ku hoggaaminno, odayaal ugu noqonno, ku hoggaaminno caqligayaga iyo taladayada iyo aqoontayada ku hoggaaminno. Inaanan caqli kale ka turjumin, inaanan tale kale ka turjumin baanu diyaar u nahay. Waxaan leenahay Warsangeliyow, inaan maanta akhriyo idhahdo sidaasaa la yeelay iyo saasaa dhacday, sharaf darro weeye. Warsangelow, taladii halkaasay taallaa. Wax allaale wixii aa ku talisaan baan diyaar u nahay. Waxaanu diyaar u nahay, hiil baan rabnaa. Waxaanu rabnaa in la iskaayo garab taagaanu rabnaa. Waxaanu rabnaa in Warsangeli la difaacaanu rabnaa. Waxaanu rabnaa inaan wax allaale wax lala hadhaa aanay jirin, hadday nabad tahay iyo hadday ay colaad tahayba, in Warsangeli hormuud ka noqdaanu diyaar u nahay. Waxaanu leenahay mar haddii talada loo dhan yahay, talada ayaynan ku soo koobin Warsangeli iyo tala Harti baynu rabnaa inaynu Harti ugu yeedhno, Harti ka taliyo, Harti aynu go'aan midaysan ka wada qaadanno baanu diyaar u nahay. Wix allaale wixii Harti uu qaatona waa inaanu dhinacayaga ka noqonno diyaar baanu nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan haghaga dambena gelin. Awalba waxay ahayd annagu nabadda haghagada lahayd, xilla kama hayn, xoolana ma hayn, laakiinse nabadda baa innaga oo dhan dan inoo ahayd. Nimayo, nabadda inoo danta ahayd waa ku ilmo korsannay, waa ku dhaqannay. Waxa weeye waa dee waxa weeye dalkeenna iyo dadkeennuba waa ku barwaaqoobeen, ceeb inagama raacin. Maantana xaggeenna kama iman, nabadxumadu kama iman, meeshay ka timi ninka raggina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Isxaman mayno, diyaar baynu nahay. Suldaankiina waa ka halkaa gogo dhigay. Haddaynu xamanayno lahayn suldaanku waxbaa u laabanna golaha qoodhu qoodhu fagaaray ku war sheekootaa. Waxaa weeye fagaaraynu ku hadallay, taladii halkaasay inoo taallaa, barbarkay ka baxdaa, waaba kala qaleen. Warsangeli ninka maqan ee maanta taladan ka soo qaybgeli waayey ee maanta yiri u sameeyey cilladda u sameeyey waa nin aan rabin inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa difaacdo iyo inuu ilaashado ama colaad u doono ama nabad u doono aan rabin weeyaan. Waa nin dana kale ku guurayaan. Waxaan leenahay maanta diyaar baan nahay.
Waxaannu diyaar u nahay wax allaale wixii Warsangeli tashado oo Harti tashado inaannu raacno, ku hiilinno, isgarab taagno. Wabilaahi tawfiiq.
Nimayo, waa aragnaayo horta xilli colaadeed baynu gallay. Colaaddana innagu ma aynaan dalban. Duulaan baa dhacay, dhibaataa dhacday. Waxaa layna ka rabaa oo maanta ummaddu ina ka sugaysaa aayaha dadka degaankaa deggan inaynu ka tagno. Waxaynu rabnaa marka inaynu si fog ula faguro haddii Ilaahaydan ka dhigo. Horta shirku xaaladiisu waa xaaladda colaadda oo ka taagan degmada Ceerigaabo. Waxaan rabnaa shirkii dee suldaanku ajadihiisa iyo ujeeddadiisa iyo meesha loo socdo iyo waxa laga hadlayaba waa isla garanaynaa. Horta shirku xaaladiisu waa xaaladda colaadda oo ka taagan degmada Ceerigaabo. Shirkaa marka degmada Ceerigaabo colaadda ka taaganaynu kaga hadlayno, anugu waxaan ku darayaa oo ku labaynayaa waxa Warsangeli gudihiisa ka jirana in lagu daro oo lagu labayo. Dad midaysan oo walaalaah oo isu caloolfayow baa meel gaari kara, laakiin dad iyaga laftigooda gudahooda wax kala tirsanayo tabashu ka jirto hadda ma dawoobi karaan. Waxaan dareemayaa dadku haddeer wax badani ma dhex yaalliin, laakiin degsiimooyin xoogaayo yaryaroo hawla ay ka jiraan nin baan dareemayaa. Qodobkaasna inaynu ku darsanno muhiim buu inoo yahay. Nimayo, waa aragnaayo horta xilli colaadeed baynu gallay. Colaaddana innagu ma aynaan dalban. Duulaan baa dhacay, dhibaataa dhacday. Waxaa layna ka rabaa oo maanta ummaddu ina ka sugaysaa oo laynoo ku dirsaday shirkaa la ysugu keen yeedhay aayaha dadka degaankaa deggan inaynu ka talino. Waxaynu rabnaa marka inaynu si fog ula faguro haddii Ilaahaydan ka dhigo.
Gobolka Sanaag dega, ninkaasoo bannaanka dhigay talada, ninkaasoo wax badan la odhanayay suldaanku meelna kuma cadda, warkiis waa caddeeyey. Haddaan halkaa ka gudbo, odayaashii Ceerigaabeed ama reer Waqooyi ee ina ku matalaya gobolka Sanaag, nin aad iyo aad iyo aad ka soo jeeda beesh mashaayiikha oo la yidhaahdo Cali Maxamuud Xaaji Diirna ha'du hoosta ka maray. Qodobkaa haddaan ka baxo, awoowahay Siciid, odayaashii Ceerigaabo soo agaasimay nabadooda in badan loo daba taagnaa, ninkaasuna warkiisii waa caddeeyey. Waxaan leeyahay anigu madaxweynihii faalsada ahaa Tuuje Tuuje oo in badan ka qaylinayey meelaha, hadday tahay waddo Ceel Daahir Ceerigaabo ka soo leexata, hadday tahay mid la baacsaday oo guddoomiye baarlamaana, hadday tahay mid meel lagu haysto masangariya, ninkii idiin qaylin jiray maanta qayladaydii meel bay fadhiisatay wacade layahaan. Waxaan leeyahay saraakiisha oo hadda sheedgaray oo ka baxay, nimankaasuna waxay caddeeyeen mowfiqoodii Xuseen Dheere, Cabdulaahi Cumar iyo qaar kala badan oo maqan. Waxaa horta nasiib darre maanta